Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Shabaab oo fagaare ku yaalla Bu'aale ku dilay nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa kooxda Daacish. Golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulan Sabtidii ka baaqday kana doodaya sharciyo muhiim ah. Qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha muddada bisha ku dhow dooran ee Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka socota. Madaxweynaha cusub ee Puntland oo xilka loo doortay maanta la wareegaya. Faahfaahin laga helayo weerarro xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. In ka badan 10 qof oo Soomaali ah oo lagu xidhay dalka Tanzaniya. Ciidankii ugu badnaa oo la isugu geeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiirada Ingiriiska oo dagaal u galay badbaadinta heshiiska looga baxayo Midowda Yurub. Iyo amiir ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo ka hor yimid in ciidanka Maraykanku ka baxaan Siiriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Januari, sanadkuna waa 2019. Xaawo Cabdulle Cubayd ayaa warka oo dhan la diyaara.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warkii oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in Shabaab ay halkaas ku dileen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa kooxda Daacish. Shalay gelinkii dambe ayay fagaaro ku yaala magaalada Bu'aale ku dileen ninka ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yaxya Xaaji File, balse ku magac dheeraa Abuusakariye. Waxaana tani ay imanaysaa iyadoo dagaal uu ka dhexeeyo labada dhinac ee Al-Shabaab iyo Daacish oo ka wada dagaalama gudaha Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaa maanta yeelanaya kulan Sabdidii ka baaqday, waxayna ka doodayaan sharciyo muhiima oo ay ka mid yihiin xeerka bangiga dhexe iyo wax kabeddelka sharciga hanti dhowrka guud. Axmed Maxamed Ibraahim warkan ha inoo sii faahfaahiyo.
Maalmo aysan kulmin kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay kulan ku yeelanayaan xaruntooda, iyagoo kaga doodi doona dhowr ajando oo muhiim ah. Kuwa ugu muhiimsan ee loo soo bandhigay warbaahinta ayaa lagu sheegay inay yihiin u codaynta wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud, xeerka maamulka bangiga dhexe. Midda ugu muhiimsan ee dadka ay ka dhur sugayaan ayaa ah xeerka maamulka bangiga dhexe, kaasoo beryahan dambe aragtiyo kala duwan laga dhiibanayay. Sababta arrintan xiise u yeesha ayaa waxa ay tahay kadib markii ay soo ifbaxday in bangiga dhexe loo dhiibayo nin ajnabi ah oo ka soo jeeda dalka Britain, sida warar hoose ee la helay ay sheegayaan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadiis wax ku bartay ayaa arrintan walaac weyn ka muujiyey. Qaar la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo maareyntiisa, islamarkaana aysan sax ahayn iyadoo ruux Soomaaliyeed la heli karo ajnabi in loo dhiibo baanka dhexe ee dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xeerkan bangiga dhexe la horgeynayo maanta ayaa sheegay kala hore in arrintan oo kala qaybsanaan ka dhex abuuray golaha dhexdiisa, arrintaasna ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya. Waxayna ballan qaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka aysan meelmarin doonin xeerka bangiga dhexe, iyadoo uu ku jiro qodob sheegaya in ajnabi loo dhiibi karo baanka dhexe dalka. Sharcigan ayaa la doonayay in la horgeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka maalinta Sabtiga ahayd, balse loo baqay inuu koromlaan uu baaqdo, balse maanta ayaa la horgeynayaa xildhibaanadu. Waxaase laga dhuur sugayaa go'aanka ay qaataan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku aadan sharciga wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe ee dalka.
Qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha muddada bisha ku dhow dooran ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waryaheena Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xalay fiidkii waxaa magaalada Baydhabo soo gaaray ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa ay la wareegeen ammaanka xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ilaaliyaan ammaanka madaxda ka soo qaybgalaysa caleemasaarka Lafta Gareen, madaxweynaha cusub maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay soo gaaraan madaxda ugu sarreysa qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxa uu sheegay inay sugi doonaan ammaanka guud ahaan magaalada Baydhabo iyo wufuudda ka soo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay inay ka soo qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Laftagareen safiirka u fadhiya Maraykanka ee dalka Soomaaliya.
Mas-uuliyiintii oo dhanna waxay imaanayaan meesha tan. Mas-uuliyiin badan baa kasoo qaybgeli doonto, safaaradaha imaanaya ay kow ka tahay tii Maraykanka. Waxaana looga baahan yahay kooxdana in lasoo dhoweeyo, in la soo dhoweeyo cid kasta oo qaangaar oo maanta ku nool Baydhabana, ama xil ha hayo ama shacab ha ahaado ama suuqa joogo, waxaa laga rabaa inuu nabadda ka qayb qaato si magaca annaga uu horey ugu socdo, magaca ummadda Koonfur Galbeed si uu hore ammaankan annagaa nagala raba ugu socdo.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeri ah lagu daadiyey waddooyinka magaalada Baydhabo, weliba isgoosyada iyo kontaroolada laga soo galo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garowe lagu doortay 8dii bishan ayaa maanta lagu wadaa inuu la wareego xilka loo doortay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka waxa uu kala wareegayaa madaxweynihii kaga horreeyay ee doorashadii kaga haray wareegga koowaad Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka uu xilka la wareego Saciid Deni ayaa kadib lagu wadaa inuu galo qabanqaabada caleemasaarkiisa si uu u soo dhiso golaha wasiirada maamulka Puntland. Faahfaahino ayaa laga helayaa weerar xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Weerarka ayaa ka dhashay miino dhulka hoostiisa lagu aasay, waxaana lala bartilmaameedsaday ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland oo aagaasi marayay. Qaraxa miinada ayaa waxa uu ka dhacay toga Baliqadar oo kaabiga ku haya buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Hal askari oo ka mid ahaa ciidamada aagaasi marayay ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Dadka deegaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa KNN u sheegay in meydka askariga dhintay iyo dhaawaca saddexda kale la geeyey xarunta cisbitalka guud ee magaalada Boosaaso. Qaraxa miinada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca gaarsiiyey ciidamada ka tirsan kuwa difaaca Puntland. Saraakiisha ciidamadu wax faahfaahin kama aysan bixin cidda ay ku eedeynayaan in uu falkaasi ka dambeeyey. Ha yeeshee deegaanka Baliqadar iyo guud ahaanba buuraleyda Galgala ee gobolka Bari waxaa ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo inta badan deegaanada hawdka ah ku bartilmaameedsada ciidamada difaaca ee maamulkaasi. Ha yeeshee dhacdada kadib ciidamadu waxay saakay howlgallo baaritaana ay ka bilaabeen goobta qaraxa uu ka dhacay ee aagga Baliqadar, balse ma jira wax faahfaahin rasmi ah oo laga helayo haddii cid ay u soo qabteen falkaasi. Dhanka kalena, wararka ay saakay idaacadda Kulmiye ay ka helayso duleedka magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in faahfaahin laga helayo gaari siday dad rakaaba oo marayay dalcadaha magaalada Boosaaso ay ka xubaysan rasaas ooda uga qaadeen. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee weerarka ku dhintay. Dadka weerarka ka dambeeya ayaa lagu soo warramaya in ay goobta isaga baxsadeen, iyadoo aanay jirin wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan weerarka dadka shacabka lagu laayay.
In ka badan 10 qof oo Soomaaliya ayaa lagu xiray dalka Tansaaniya kadib markii booliiska dalkaasi ay baaritaan sameeyeen. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ka dhana dadka soo galootiga ee ku nool dalka Tanzaniya, kuwaasi oo qaybo ka mid ah lagu qabtay dhalinyaro Soomaali ah. Sida ay qortay jariirada East Africa, waxaa dalka Tanzaniya ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah ku jooga dalkaasi. Kangi Lugola oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzaniya ayaa soo saaray amaro uu siinayo laamaha socdaalka iyo amniga ee dalkaasi si looga hortago dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalkaasi. Wasiirka ayaa laamaha amniga si gaar ah u faray goobaha uu ku tuhunsan yahay inay dadkaasi ku dhuumaalaystaan, waxa uuna sheegay inay ka mid yihiin gobollada Kagera iyo Kigoma, kuwaasi oo xadda la wadaaga waddamada Ruwanda, Burundi, Uganda iyo Koongada Dimuquraadiga ah, xilli dalkaasi ay doorashooyin kusoo food leeyihiin. Ciidamada Tanzaniya ayaa howlgalladaasi kusoo qabqabtay 11 muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay inay ka mid yihiin dadka sida sharci darrada ah ku galay dalkaasi. Dadka howlgalladaasi ay ku qabteen ciidamada xuduudaha Tanzaniya ayaa isugu jira muwaadiniin ka soo kala jeeda waddamada Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Kongo, Nigeria iyo Ruwanda.
Waxayna dowladdu sheegtay in sharciga la marsiin doono qof kasta oo dalkaasi si sharci darro ah ku gashay.
Iyadoo ay socdaan abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ciidankii ugu badnaa waxaa la isugu geeyay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay Al-Shabaab kula dagaalamaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in ciidamo badan oo gaaraya 600 oo askari oo la isugu keenay magaalada Dhuusamareeb loogu talagalay inay dagaal la galaan Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa si gaar ah u tababaran, waxaana uu sheegay in la fulinayo amarkii madaxda Galmudug ee ahaa in la qaado dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan odhanayaa ciidanka waxaan ku dhiira gelinaynaa jiidaha iyo xuduudaha jooga oo u taagan inay ka difaacaan Al-Shabaab, waddankana ka celiyaan, dadka walaalahana nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaanna inay arrinkooda labalaabaan ayaan ku dhiira gelinaynaa. Annaguna waa garab istaaganahay ka wasaarad ahaan. Ciidankan waxaan ugu baaqahayaa dowlad goboleedka Galmudug meel kasta uu joogo iyo kuwan hadda jooga oo ku caanbaxay in ay waddanka Al-Shabaab ka sifeeyaan, sifadoodii horena la yaqaano oo ahaan jiray, badankoodu ahaan jiray ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee 10-ka sano la dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaan leeyahay mar labaad u guntada, diyaargarow xoog la sameeya si inta dhiman Galmudug ka dhiman aada uga xoreyseen Al-Shabaab, uguna sii diyaargaroodeen dalka Soomaaliya o dhan si aad uga xoreyn lahaydna aad ku fakarteen.
Hadalka ka soo baxay wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanada Galmudug ay ka socdaan abaabul dagaal oo lagu doonayo in lala wareego deegaanada in muddo ayaa ka talinayeen Al-Shabaab, waxaana madaxda sare ee maamulka Galmudug ciidamada ayaa ku dhiirigeliyeen inay si laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan qabsashada deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wasiirada Ingiriiska ayaa dagaal u galay badbaadinta heshiiska looga baxayo Midowga Yurub. Dowladda ayaa waxa ay sameysay codsi cusub kaasi oo ku socda xildhibaanada kuna aadan inay taageeraan heshiiska Theresa May ay la gashay madaxda Yurub marka maalinta Talaadada ay codayn doonaan. Qodobka 10aad ayaa waxa uu tilmaamaya in baarlamaanku uu hogaamiyo ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub haddii ay May codka xildhibaanada weyso. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday in miiska uu keeni doono cod kalsooni kala noqosho ah haddii ra-iisul wasaare May ay ka saarto kolkan. Ra-iisul wasaaruhuna waxa ay ka digtay masiibo iyo kalsooni dadku dowladdu ay ku qabeen oo jabta. Ugu dambeynna xubin sare oo ka tirsan qoyska xukuma Sacuudiga ayaa kasoo horjeestay in ciidamada Mareykanka ay ka baxaan Syria. Amiir Turki Al Faysal ayaa BBC da u sheegay in tallaabadani ay yeelan doonto saameyn, taas oo uu sheegay in ay fursad siin doonto Iiraan, Ruushka iyo xukunka madaxweyne Bashaar al Asad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay bishii Disembar in la gaaray xilligii ciidamada Mareykanka ee ku sugan Syria ay dalkooda ku laaban lahaayeen. Amiir Faysal ayaa hadalkan jeediyey in yar uun ka hor markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu socdaal ku tagay Riyaad. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa naga intaa. Ciddii warkeen uu dhaafay radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad naga maqli kartaa Raadiyo Wadani. Dhegeystayaasheena jooga Cadaado waxay naga dhegeysan karaa Raadiyo Cadaado, Gaalkacyana Raadiyo Hayaan, adduunkana live streamka Mareykanka haddii aad joogto Kala FM. Nabadgelyo, FM, nabadgelyo, FM.